Aniga oo Saynab Axmed Macalin ah oo gabadhaas Sahre Rashiid Xaaji iga maqan tahay, oo ilmaheediina midna wiilna aniga ila jooga, gabadhiina ay dibadda jirto, ayadoo uurlana ay iga tagtay. Markii igu war dambeysayna oo ay tagtay agteedana laigu sheegay Boosaaso inay joogto ayaa iigu wardambeysay. Aada iyo aad baan uga murugeysanaha. Nolol iyo geeri 18 sano ay maqan taha, 2002dii ay igu dambeysay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Mar walba waxaan jecelahay inaan farxad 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 idinla wadaago, laakiin adduunyadu waa harka labadiisa gelin oo maalina waa farxad iyo baraaro, maalina waa murug iyo weliba dhibaato. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa in culayska ummadda Soomaaliyeed uu ka dulqaado. Waxaa la yidhi adduunyadu waa maalinba si, sidaa daraaddeed culays walba Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu fudeed ka dambeeyo. Haddaba maanta waxaa ila fadhida hooyo Soomaaliyeed oo qalbiga ay xanuunjisay. Sheekadeeda amba taariikhda ay noo haysana ay tahay mid si uga duwan kuwii aan ku arki jirnay barnaamijka Ilintir. Gabadheeda oo caruurtoodu qaangaar ay tahay ayaa 18 sano ka maqan. Laakiin waxaa anigu is idhi amay ku baxday markii maamada ii sheegtay hal dhibaato. Nin baa soo doontay, ninkii soo doontay mausan guri geysan har iyo habeen. Familku waxay dhihi jireen goormuu ninkaa ku wadanaya. Marka ninka ay aadda amba saayigeeda ay u tagtana isagu goorba markaas waxba diyaar uma ahayno, wuxuu u dhigi jiray ballan kale oo dib usii dhigta. Labada dhinac ayay ka gubatay, jidka ayay qabatay, waa iska dhaqaajisay. Sida iyagu ay sheegeen tahriib ahaan ayay u baxday. Magaalada Boosaaso ayaa lagu sheegay, ayadoo markay baxaysana familku ay ogaayeen in uur yar ay lahayd. Halkaabay ku dhashay, dibay usoo wacday, waan soo laabanaya ayay tiri. Kadib maxaa dhacay? Maxay tahay arrinta la yaab kale ee familka ka fajicisay, murugta kor saartay oo ilaa iyo iminka qalbiyadooda ay la khushuucsan yihiin? Hooyo ayay la fadhido. Maama, soo dhawow marka hore. Maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka Ilintir. Waxaa ii sheegtay inay kaa maqan tahay qof oo tiiraanyo badan ay ku hayso. Marka hore soo dhawow Neskember, magacaaga adiga?
Aniga Saynab Axmed aan leedahaa, Saynab Axmed Macalin.
Seynab Axmed Macalin.
Haa.
Seynab, maanta waxaa soo booqatay ama Seynab barnaamijka Ilintir.
Haa.
Waxyaabihii kugu weynaa ay kuu kalifay in aad barnaamijkan kasoo muuqato oo aad barnaamij ummadda Soomaaliyeed ay u yaqaanaan qof dhibaataysan amba qof uu ka maqan yahay keliya la keeno, bal nooga sheekay.
Aniga gabadhayda intaasay maqan tahay 18 sano, nololna kuma hayo, geerina kuma hayo. Mar walba waa igu soo dhacdaa, ma dhimata, ma noosha, xaggee jirtaa? Marka saasaan u tiiraansana.
Gabadhaada marka ay baxaysay amba ay kaa tagaysay, qorshaha ay ku baxday amba qaabka ay ku baxday ma noo sheegi kartaa?
Gabadhan ninay ku mehersanayd oo mehersaday ninka, marka guri ma geysan, gurigay ku nooleed joogtay. Ninkana meel agteena hu jooga oo nagama dheerayn. Markaas midhaa markay u tagtana, maxaan ku yidhi, asagana ma aqani wuxuu dhahay, anigana ninkaan maxaa waa ninkaan aan soo hadlayno meelna ku geysanaysaa dhadhahay. Anigoo isleba aad u tagtid oo ninkii aad meel soo saartid ayayba iga dhuumataba oo naaga tahriibaa raacday.
Haye.
Sidii tahriibka day u raacday meeshii, ninkiina wuu dhinta oo canugaas ninkay uurkaas ulahayd ninkiina wuu dhinta.
Marka caray ku baxday?
Marka care aniga igama tegin, aniga igama tegin care, iyadu nidha xanaaq un bay ku tagta, waxbay un ku tagta, laakiin aniga care igamay tegin.
Duruufahaas oo in la mehersaday, guri aan la geyn, waalidku weydiinaya sababta, waxyaabahaas inay xanuunjiyeen laga yaabaa.
Waxaas inay xanuun jiraan laga yaabaa.
Saasay ku baxday.
Haa.
Markaasay kaa tagtay kadib wax xiriira amba raadina ama baadigooba oo aad ku samaysay kadib ma jirtay?
Maraan baafiyey oon biibsida geliyey.
Haye.
Jawaabna ma helin.
Marka ay kaa tagtay gabadhaada?
Iga tagtay oo ayaan maqan tahay, ay gabadhan oo walaashay ay kasoo wacday taleefonka laylaynka. Ma arkay tiri gabadhaan ay soo wacday, waxay tiri gabadhii waa soo hadashay. Maxna gabadhii ma soo hadashay? Haa, ma hadday kula soo hadashay mar kale ii wacbaa iri. Waan la hadlo, waxaa iri soo noqo, soo noqo, ninkii meel baan geysanaya, gurigaa ii diyaarsan buu leeyahay, soo noqo. Hooyo waa imaan bay i tiri. Sidii markay i tiri waa iska joognay. Haddana xoogaa yar markii adiga waqtigii dhalmada camal gaartay, Nin haddana wuxuu i dhahay layn dhan buu kasoo xaafad dariskeena, wuxuu dhahay Sahro ma timid? Sahro ma aragay, Sahro waaba iga maqan tahay, intee ku aragtay? Xaafadaan isla deganayn, waana dhashay gabadhii oo wiil bay dhashay. Haye, waa bixi bay tiri oo laynkan taleefonkan idaa isoo siisay.
Markaa saas uu ku leeyahay Sahrada waa dhashay, isku xaafadaan nahay, xaafadaas uu sheegayo waa xaafadee?
Xaafadda anigu magaceed ma dhina, waxaa lambarka laga helay mataqaanaa haah buu yiri lambarka.
Magaaladee?
Boosaaso waa.
Boosaaso, okay.
Boosaaso waa. Ninkii marka lambaraan kuusoo diri buu yiri, lambarkii ninkii ima soo dirin. Laynkan cida islaameed ahayn hadday rabaan wuu iska hadlaysnaa ama waaba laga tegay, maba saas looguma isticmaali jirin.
Haye.
Ninkii marka Wardhiiglaan joogaa, anigu carradii waa kasoo tegay, Wardhiiglaan joogaa, gabadhana saasaan isku ogan inay soo baxdo ayay maqaan guri lambarkan aan oon soo wacaayay. Saas intaasaa igu wardambeysay.
Marka intaas ay dhacayso ninka ku mehersanaa ma nool yahay?
Ninkii wuu noolaa markaas.
Haye.
Wuu noolaayo, ila soo xiriiro, lacag uu i keeno, wuxuu yidhi gabadhi bal hal raadsho, taar ha lagu raadsho, taar hade xaafaday joogtaa, taarka ku dhahaya ma ogtahay?
Ha.
Taar baan meelaha ka ororday, taarka ma xaafaday joogtaa, xaafad maa ku ogtaa marka?
Maya.
Marka waa iska dhaafay ninkii suu u joogjoogay, adiga ninkii tii rabbi waa ku timid, waa dhintay.
Laakiin intuu noolaa baadigoobaa ku jiray, uu idinla baadigoobay?
Baadigoob saas naguma jira, laakiin wuu na warin jiray, wuu na warin jiray.
Okay.
Ha, wuu na warin jiray.
Gabadhaada marka ay baxday kadib oo ay jidka qabatay ay baxday, gabdhaha ay raacday, hal mar oo kamid ah oo aa xasuusato oo ay kula soo xiriirtay ma jirta dib kuu soo wacday?
Oo markaas aan hore sheegaya.
Marka ay baxday.
Markay baxday markaas ay soo wactantay waayo oy leedahay gabadhaana walaasha ila soo hadashay. Markii dambe gabadhan waa ii sheegtay, haddana waa anaab ka qabtayba haddana. Imow baan iri, imow waayahay, waa imaan ay iskugu keen warda hadalkeeda, aniga intaas igu dambeysay.
Soo noqosho ahaan.
Haa.
Tahriib kale oo ay sii baxayso oo dhanka Yemana ama Sacuudiya ma jirin?
Waa tegi iyo tahriib ima dhihin anigu, waa soo noqon, waa imaan ba ii tiri.
Waayahay. Inta aan u gudbin magaceeda iyo gabadha ehelkeeda aan u gudbin, waxaan kaa rabaa ayada uurkaasi ka hor caruur ma dhashay oo famil Hore lahayd?
Waa dhashay. Caruuraa waa dhashay, caruur afar bay dhashay, labana waa ka saqiirta, labana u joogtaa.
Labadaas caruurta horey u dhashay maxay kala yihiin?
Labada dhimataa?
Labada nool.
Wiil gabar waa.
Wiil gabadha adiga ma haya?
Wiilkii baan haya anigu.
Wiilka haysaa.
Gabadha markii aadoogeeda ka reebtay, isagaa korsaday, odagina waa dhintay, gabadhiina gabdho la dhashaa dibadda u waday, holanay joogtaa, waana nala soo xiriirtaa.
Gabadha hol jirtaa.
Haa.
Wiilkan adigaa koriyey?
Wiilkan anaa koriya, haa.
Da ahaan dad waaweyn miya?
Haa, wiilka 20 jir waa.
Haye.
Haa, isagoo yar bay ka tagtay.
Waa gartay.
Gabadhan iyadoo yarooba sanadba gaarin bay ka tagtay.
Kolley waa labadaba waa qaangaar maanta.
Labada waa qaangaar, haa.
Ayaga ma isma raadiyeen hooyadood oo maaragtay xanuun ku haysaa hooyo?
Wiilka Xanuun waa ku haysaa, wuxuu leeyahay anigu meeshaas maba tegi kara oo xasuusanaya, wuxuu leeyahay hooyadii marka xataa cancanaanta ayaamaha waagii hore waxba ma ogeyn, marka hadda aan isla hadalno oo isciilbidi wuxuu dhimin dhaha hooyada oo joogta saa laguma dhaheen. Marka Ilaaha jooga, ma naqaano waxay noqon doonto.
Laakiin markaan usoo laabano
Ilaahay soo berberiyo annagoo cid dhan oo bul lahayn ay naga tagto oo reer dhan oo buuxaa, nimankii wiilashii waa iska dhidhinteen. Marka saasee xataa aan marka aan aada ugu sii murugeysanahay.
Inta dhimata Allah naxariisto. Kolley caruurta baadigoobaa ku jira. Gabadha Holand jirta marka kula soo xiriirto maxay ku tiraa?
Gabadha Holan jirta markii la wada midhaa hooyadaa waa dhimataa ah lagu wadaba, midhaa hooyadeedna waa dhimataa, aabaheedna waa dhintaa lagu wada. Laakiin waa u sheegay aniga, waxaa hooyadaa nolol iyo geeri laguma hayo, hooyadaa nolol iyo geeri laguma hayo.
Laakiin aabaheed uu dhintay.
Aabaheed waa dhintaa, haa.
Wiilkana isku aabo miya?
Wiilka aabaheed aabihiis waa joogaa, maya.
Kala aabo.
Waa kala aabo waa.
Labada cunug waa kala aabo.
Haa.
Kan dambana aabo kaloo ahaa.
Haa.
Waayahay, marka kolley duruufo ayaa jiro. Haddii ay nooshahay gabadhaada waa la heli doonaa. Bal noo sheeg magaceeda oo dhammaystiran gabadhaada.
Sahre Rashiid Xaaji aa la dhahaa.
Saar Rashiid Xaaji.
Haa.
Waayahay maama, da ahaan meeqa jirtaa, ma qiyaasi kartaa?
Dahaad adigu 35 ya 35 meelahaas waa jirtaa.
Way jirtaa. Haddii aan usoo laabano dhanka maxaa la yidhahdaa, deegaan ahaan, marka qofku uu baxo oo meel qurbaa u tago, amba Yeman oo kale inay aadaa suuragala, ama Sacuudiga ay aaday, ama gobolada qaarkood ay ku maqan tahay, heybaa la isku raadiyaa. Gabadhaada qabiilkeeda mataqaanido?
Haa.
Hay, Soomaaliya ka
Isku qabiilaan. Soomaali waxaan anaga deejan maqash. Qabiilka Aadan Cadde.
Ujeejanatiin.
Haa.
Okay, waa gartay. Marka dadka oo dee oo Ya?
Ilmaheedana Abgaal waa. Ilmaheedana Abgaal waa.
Ilmaha oo labada cunug?
Saddexda Abgaal waa, akay baxday iyo labadan kala joogto.
Ilmahan Abgaal waa.
Waayahay, murugada ugu weyn ama tiiraanyada ugu weyn hadda ay gabadha kugu hayso oo aad ka ladi la'dahay oo ka seexa la'dahay, kurbada ugu weyn maxay tahay?
Tiiraanyada igu hayso waxay tahay qofkii oodan geerina ku hubsan oodan godgelin kaana maqan waa. Tiiraanyada igu hayso taas waay. Mar walba aan xasuusanayso oo in ma dhimato, ma noosha, xaggee joogta, xaggee ku noosha aad is leedahay. Marka saas waay tiiraanyada ugu weyn, taas waay. Qofka dhintoo duugato aad ka samir, laakiin qofkaasi hor muuqdo oo nolol iyo geeri aadan ku haynin murugo murugo ah.
Taasaa xanuun leh.
Taasaa xanuun leh.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayso oo dad fara badan la raadiyay barnaamijkan Ilintir, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa inay meesha baytigeeda la iisoo baytiyo, wax intii muslina iyo intii taqaana iyo intii itaqaanba. Haa.
Si loo bidhaan garto gabadhaada, wax sawiraa oo ka haysa maa jiro?
Gabadhayda Maya, sawir kama hayo. Calaamaday meeshaas ku lahayd oo buray buray yar, baal yar ah, Baashi roqor yar ay meeshaas ku lahayd.
Oo calaamad lagu aqoonsan karo.
Calaamad lagu aqoonsan karaa, haa.
Waa gartay.
Waa madoobay, mana gaabnayn, mana dheer, dherer aada saasna ma lahayn, mana gaabnayn.
Waan gartay. Haddii gabadhaadii la helo amba Ilaahay ha sahle muuqaalkan dad yaqaana ay daawadaan, kolley waxay u baahan yihiin inay ku xiriiriyaan oo ay kula soo hadlaan. Ma jiraa lambar lagaala soo xiriiri karo oo aan shaashada kuugu qorno oo WhatsApp leh oo dal iyo dibad laga soo waco?
Lambarka gabadhan yarta ayeydeed ahaa haysta.
Lambarkaasaan ku qoraynaa.
Haa, lambarkaas ku qoray.
Bas lambarkaas shaashada kuugu qoraynaa. Gabadhaada waxaan jeclaan lahayn in la helo. Haddii in gabadha hooyo gabadha baad goobayso, ilmaheeda ma ku wargelisay oo maraad hooyo waa baafinaa waa raadinaa muu sheegtay?
Haa, wiilka gurigaan uga soo tagaba.
Haye.
Isaga wax sawirkaas uu haystaaye, waan lambarkeedana lambarkiisana noqon, laakiin gabadhan ayeydeeda gabaraan dhalay dhashay.
Marka in la baafiyo raalli ka wada yihiin?
Raalli buu yahay.
Oo hooyo la raadiyo.
Raalli buu yahay.
Waa gartay. Hadda adiga gurigii hore aad degnadeen waa ka gurtisa ay sheegtay.
Haa, guriga ayaan nagu ogeyd gabar mid aan dhalaaba deganba.
Oo halka ku yaala gurigaas?
Cabdicasiis waa guriga odagaan Liido.
Cabdicasiis aad liida degnadeen hadda, laakiin waxaad intee u gurteen?
Hadda waxaan deganaa Carafaad, jid inta ka ah wadada Qabuuraha, wadada qabuuraha loo aado oo Barakaa.
Yaaqshid. Yaaqshiid Aa aadeen.
Haa. Meeshaasaan deganaa, meel dheer uma dheera, Carafaad uma dheera. Iftini Koryeeri la dhahaa xaafadaas ay ku magacaabaan.
Waa gartay. Dhinacaasa degantiin.
Laakiin waa Yaaqshiid ahaa.
Ugu dambeyntii marka maama, maxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaleed ku daawanaya?
Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in la iisoo baytiyo, nolol iyo geeri la iisoo baytiyo. Murug weyn bay igu haysaa, god uguma kuma ogi, banaan kuma ogi, geerideed ma maqal. In la iisoo baytiyo aan ummadda ka codsanaya oo wixii yaqaan iyo wixii iyada yaqaanayba lala soo xiriiro, la ii sees karo baa.
Insha Allah waxaan jeclaan lahayn in la helo. Waan raadinaynaa. Lambarkaasaan lagaala soo xiriiraa. Lambarka oo hadda aad meesha ku qornay yaa la damin, dadkan ha laga qabto oo keliya.
Waa u sheegaa lambarka hormuudkana kaygana.
Lambarka halkaas lambar qoran WhatsApp kale. Maamo Soomaaliyeed xanuunka iyo murugada aan ka qaadno, aan la dadaalno insha Allah. Muuqaalkan aan u sheergarayno, meelo badan aan u gaarsiino. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii 29aad ee barnaamijka Ilintir oo ka mid ah barnaamijyada aada ugu jeceshihiin iguna dhiirigelisaan inaan sii badiyo, laakiin sheerta iyo laagta iyo sabskraibta idinka ayaa idinkaga fadhiyaa hadday suuragal tahay. Inta aan dib u kulmayno, Ilaahu hooyada qalbigeeda oo faraxsan na isku soo keen celi. Waa mahadsantihiin, bye bye.